Dadka Soomaaliyeed waa lagu yaqaanaa, waa dad sadaqada ku fiican, waa dad takaafulka ku fiican. 30kii sano oo burburkii dowladnimo waxa ay ku badbaadeen waxay ahaayeen dadka qurbaha jiro oo runtii dadka kale gudaha ka warqabay. Maanta marka haddii intaa la nidaamiyo oo sanduuqyo la sameeyo, waxaan isleeyahay waan kaga maarmi karnaa deeqaha nooga yimaado dunida inteeda kale. Dadka Soomaaliyeedna waa isku tashan karaan. Isleeyahay qofka Soomaaliyeed waxa uu baxsado maalkiisa uu kordhi doono, Ilaahayna miisaan xasanaadtii ayuu ka yeeli doonaa. Caawa milge iyo sharaf ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo madashan qiimaha badan leh oo runtii looga arrinsanayo sidee dib u qaabeyn loogu samayn karaa arrimaha gargaarka bini'aadanimo. Sida aan la soconno, runtii dalkeenna muddo badan ayuu la soo daala dhacayay dhibaatooyin iyo fatahaadyo iyo abaaro. Hay-adaha caalamiga ah iyo beesha caalamka runtii kaalin weyn ayay ka geysteen badbaadinta dad badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale ganacsatada iyo culummada iyo qurba joogta Soomaaliyeedna kaalin weyn ayay ku lahaayeen, oo aan ognahay dadka Soomaaliyeed siday mar walba isu garab taagan yihiin iyo siday isugu gurmadaan. Runtii maanta marka waxaa la joogaa maalintii aan isku filnaa lahayn, maalintii dadka Soomaaliyeed ay tashan lahaayeen oo aan kaga maarmi lahayn inaan mar walba gacmaha u hoorsanno gargaar amba deeqa nooga yimaado caalamka intiisa kale. Annagu dal hodanaan nahay, dal khayraad ka buuxaan nahay, bad iyo berri intaba. Dadka Soomaaliyeed marka iyagaa laga rabaa inay ka fikiraan, ay ka tashtaan sidaan uga faa'iidaysan lahayn khayraadka badda iyo midka berriga oo aan leenahay. Waad la socdaan, dowladdu dadaal badan ay ku bixinaysaa in khayraadkaas dadku ay ka faa'iidaystaan, oo aan rajaynayno sanadka inta ka dhiman in lagu qodi doono shidaal dalkan usoo bixi doono, dadka Soomaaliyeedna hodan iyo barwaaqo ay gaari doonaan hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Aniga waa aaminsanahay runtii, dee aadaan ugu mahad celinaa saaxiibkay Maxamuud Macalin in caawa madashaan uu qabto oo looga tashanayo war ma sidii aan ahaanayna gacmaha inaan u horarsanno, mase waa isku filnaa karnaa oo dadka Soomaaliyeed intay tashadaan, qurba joog hadday ahaan lahaayeen iyo dadka gudaha joogo iyo indheergaradka iyo ganacsatada, war inaan ka maaranno maalin walbo beesha caalamka inaan gacmaha u horsanno haddii ay dhib dhacaan. Dadka Soomaaliyeed waa lagu yaqaanaa, waa dad sadaqada ku fiican, waa dad takaafulka ku fiican. 30kii sano oo burburkii dowladnimo waxa ay ku badbaadeen waxay ahaayeen dadka qurbaha jiro oo runtii dadka kale gudaha ka warqabay iyo ganacsatada iyo dadka ehelka ah iska warqabay. Haddii aan sida dadka kale u noolaan lahayn oo aan dadku takaaful usan jiri lahayn, intaan lama soo gaareen. Maanta marka haddii intaa la nidaamiyo oo sanduuqyo la sameeyo, waxaan isleeyahay waan kaga maarmi karnaa deeqaha nooga yimaado dunida inteeda kale. Dadka Soomaaliyeedna waa isku tashan karaan haddii sanduuqaas la sameeyo, culimmaduna ay door ka qaataan wacyigelinta bulshada. Sadaqadu maalka waa kordhisaa, waxba kama nusqaamiso. Waxaan isleeyahay qofka Soomaaliyeed waxa uu baxsado maalkiisa uu kordhi doono, Ilaahayna miisaan xasanaadtii ayuu ka yeeli doonaa. Marka annagaa noogala baahan yahay inaan qorshe la imaano markii hore oo aan tashanno, maxaan samaysan karnaa. Sanduuqa uu guddoomiyaha sheegaya in la hormariyo, culimmada iyo ganacsatada mar walbay taagan yihiin, aan ognahay, waan uga mahad celinaynaa dowrka muhimka ay ka geystaan mar walba haddii dhibaata ay dhacdo. Laakiin marka inaan dhibaatada dhacda inaan markaa istaagno ma ogiye, waa inaan ka hortag leenno, annaga aan tashanaa oo marka hore aan u diyaar garownaa, culimmadana ay ka qayb qaadataa wacyigelinta. Annaguna diyaaraan u nahay ka maamul gobol Banaadir ahaan inaan garab istaagno culimmada iyo ganacsatada intaba, hay-adda maareynta musiibooyinkana aan wax alla wixii arrintaa ku saabsan oo tashi iyo iskaashi ah aan kala qayb qaadanno. Ma rabi inaan hadal ku dheeraado.